Weligeed yaale ilaa dowladdii Afweyne. Waa ninkii la sheegaya lalahaa intuu gaadhigii SNMta ka degay ayuu is yidhi, "Kana wuu gaabinayaae, kana wuu gaabinayaae, adigu orod oo garab carar." Waa kii, waa fulinimada Faysal haysa, waa saasoo kale un weeye. Wuu garab cararay gaadhigiisii, buu garab cararay xisbigiisii. Intuu ka cararay ayuu meel cidlaa doontay. Dalkani wuxuu leeyahay sharci, waa qaran madax bannaan, waa qaran ictiraaf doonaya. Hadal dadka hadalka xunee dadka uu leeyahay ayuun baanu diidaynaaye. Faysal cidna wax ka guri maayo, hadal waxba cid kaga guri maayo. Waxaan usoo jeedin lahaa ummadda reer Somaliland inay danahooda iyo nabadgelyadooda ay ilaashadaan. Qabiil waxba laguma gaadho, walaalayaal, qabiil waxba laguma gaadho, qaran baa wax lagu gaadhaa. Faysalla hore wax walba ugu hadlay, qabiilla ugu hadlay, wuxuu kale ugu hadlay, maxaan ku idhahdaay, inuu diinta Islaamka uu soo qaada ayuu ugu hadlay. Ya waxaan leeyaala waxaasoo dhan waxba ku qaban waaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ha dhegaysanina fowfowlaha gidaarka taagan, ha dhegaysanina ayaan idin odhan lahaa. Waxaa kaloo aan leeyahay dalkan xukuumad la doortay ayaa joogta. Xukuumaddaa la doortay waxa ay qabatay waa laga dharagsan yahay. Wax ciyaar ciyaara maaha, wax cid loo sheegayo maaha. Hadday waddo tahay, hadday wasaare tahay, hadday dhismayaal tahay, hadday mushaar tahay, hadday nabadgelyo tahay, nabadgelyada meesha la yaala meesha doonto ayaad maraysaa. Hadday batrool tahay, batroolkii baa maanta la baadhaya oo aad arkaysaan maantadan. Waxaa keenay waxa weeye waa xukuumadda maanta jirta ee Kulmiye. Faysalo, waxba kumaa darsan, waxaan naxli ahayn iyo qabyaalad iyo qurun waxaan ahayn kumaa darsanin. Waxaan ku odhan lahaa, cid ku dhegaysanaysaa ma jirtee, doorkan soo socda haddaad tartantana sidii unbaad u dhici. Xisbigaagu muu soo baxeen sida aan qaba anigu, haddii aanay ku caawinin raggaan ogahay, haddaanay ku caawin ma xisbigaagu ma soo baxeen, afkaad dhulka dari lahayd. Balse raggaasaa ku caawiyey. Waxaan se kuleeyahay, waa raggaa ku caawiyey platformka u yara fasax please. Ilan ma gudbaa tahay adigu wey, ma gudbo siyaasadeed baa tahay. Bahashana mar haddaad gudbi weydo waa la iskaga hadhaa, waa la iska casilaa. Waxaan usoo jeedinayaa ummadda, Faysal waxaanu haynaa intaasoo caddaymood oo uu Soomaaliya kula xidhiidhayo. Waanu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waqtigeeda markii gaadhe aanu soo dhammaystirno intaasoo caddaymood. Markuu Abudabi tago iyo markuu Xamar tago iyo markuu tago meesha la yidhaahdo London uu tago iyo markuu Finland tago iyo markuu Yurub oo dhan marayo, intaba cidda ula sheekaysto iyo cidda uu dirto waa cid koonfur ku xidhan. Waanu haynaa warkiisa, waananu soo bandhigi doonaa. Wixii halkaa ka soo baxana isaga ayaa yeelan doonaa. Waxaan usoo jeedinayaa ummadda reer Somaliland in aanay dhegaysanin naxliga iyo xaasidka gidaarka taagan. Xukuumaddan xilkii bay haysaa, xilkii ummadda ayaa haysa, waana lagu aamin, waana loo doortay. Mar hadday xilkii haysana cidna u joojin mayso. Aniga maanta cidiimay daranin, balse anaa isxilqaamaya. Markaan arkay joornaalka waxa ku qoran iyo xalay TV-ga Universal waxa uu ka shubayay markaan arkay ayaan u jawaabay, oon jawaabtan kooban aan siinaya. Waxaan leeyahay Faysal, aan kusoo gabagabaynayaa, Faysalow, wixii aad ahaydna waa la yaqaanay. Intii halkanaad joogtayna hagardaamada Somaliland aad u geysatay waa la yaqaanaa, waana la hayaa, waana laguu soo bandhigi doonaa. Sharciga dalka haddii aad ilaalin weydana, waxaa la yidhi soo joog ninka laga waayo soo jiifsaa laga helaa ayaan ku leeyahay anu Faysal. Asalaamu calaykum.
Wasiir, waxaad ka meel walba meesha la maray dowladdu tillaabada la tegey ama sidaa weli noqoto iyo maanta
Waxaa kaloo aan jecelahay inaan ku daro, bal hadda siyaasadda khaarijiga, bal hadda sidaa u eeg, sidaa u hilaacayso. Somaliland go'doon bay ahayd markii qoladan Kulmiye ay la wareegtay. Go'doon bay ahayd, waxay go'doon ka ahayd caalamka. Masrax keliya oo ay joogtay ma jirin. Maanta waxaad ogtihiin in Ingiriiska lagu qabtay intaasoo shir, waxaad ogtihiin in Turkiga lagu qabtay intaasoo shir, waxaad ogtihiin innagiyo Soomaaliya in caalamku ina dhexdhexaadinayo, waxaad ogtihiin in dhaqaalaheenii gaar laynoo siiyey oo wixii dhaqaale ahaa ee caalamku ina siinayey ay specially ayna siinaysay wasaaradda arrimaha guduhu.
Ilaahay ka raali noqde, si xooga ayay u shaqaysay hawsheediina u qabatay. Waxa la yaala waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uul ah oo siyaasadeeda ay tahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa mas-uuliyaddeeda leh iyo habdhaqankeeda iyo tilmaanteeda iyo halka laga qabanayo. Waxaan isleeyahay waxa aynu tagnay platformka caalamka ayaynu tagnay. Taa maanta ugu dambaysa madaxweynuhu uu marayo Turkiga uu marayo waa guul, waa guul weeye. Waddada Ceergaabo waa guul, yaa dhisay? Intaasoo waddo ayaa gobollada laga sameeyey. Weligeed iyo allaheed ilaa fakashtii ilaa dowladihii hore lagama samayn Gebile waddo laamiya, Boorama lagama samayn. Maanta waddo laamiya Boorama ka samaysan, Gabilena waddo laamiya ka samaysan. Weligeed iyo allaheed ilaa dowladdii Afweyne ku dheh ma ay jirin. Dowladdaa Kulmiye ayaa ugu horeysa. Iminkana waa la tartami doonaa. Faysalow, haata burhaanag, haata burhaanag. Dowladda xukuumadda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo way Somaliland way dhaqaajisay, way dhaqaajisay. Markhaatina waa laga yahay. Adigu ama qabyaalad ku hadal ama qurun ku hadal. Awal ree Hargeysa baad sheegan jirta, waabad maldihi jirta oo ree Hargeysaan ahayd ayaabaad odhan jirtee. Iminkaad qabiilkii bartanka ugu dhacdood laandheere sheegatay. Laandheere iyo laangaabba waa loo sameeyey dhulka, waddanka waa loo sameeyey. Faysalo, asalaamu calaykum.